Wakiilo ka socda maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxay wada hadal kula jiraan qaar ka mid ah madaxda Somaliland, sida lagu yidhi warbixin dheer oo lagu daawacay bogga Daily Nation. Sanadkii 2017-kii, Shiinaha oo noqday quwadda ugu weyn ee dhaqaalaha shisheeye ee Geeska Afrika ayaa Jabuuti waxa uu ka hirgeliyey xarun lagu taageerayo ciidamada badda. Tani waxay dhiirigelisay wada shaqayn dhow oo dhex marta maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo Somaliland. Maraykanku waxa uu ku ciyaaray fikrad ah inuu saldhig ka samaysto Berbera, kaasoo martigelinaya dekedda ugu weyn ee Somaliland. Markii uu Donald Trump uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee sanadkii 2024-kii, waxaa soo baxay warar sheegaya inuu sarakac ku yimid aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland. Tani waxay u ogolaanaysaa Maraykanka inuu si qoto dheereeyo iskaashiga ganacsiga iyo amniga ee gobolka Geeska Afrika ee kacsan. Tan iyo bishii Maarj 2025-kii, wakiilo ka socda maamulka Trump ayaa wadahadalla kula jira madaxda Somaliland si ay saldhig military uga samaystaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dalka Maraykanku, taas oo beddelkeedana noqon lahayd in Somaliland si rasmiya loo aqoonsado. Aqoonsiga Maraykanku waxa uu Hargeysa ku abaalmarin doonaa dadaalka joogtada ah oo ay ku jirto ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale horumarinta dimuqraadiyadda. Si kastaba ahaatee, waxay ku dhiirigelin kartaa ummadaha kale inay aqoonsadaan Somaliland. Warbixinta lagu daabacay Daily Nation ayaa waxay ahayd mid si qoto dheer looga warramayo taariikhda ay leedahay dalka Somaliland, taasoo kasoo bilaabmaysa sanadkii 1960-kii markii ay Somaliland xorriyadda heshay, iyo sidoo kale qaabka ay Soomaaliya ula midowday iyo qaabka ay uga go'day, iyo Somaliland inay imikay tahay mid leh hanaan dowladeed oo dhammaystiran. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.